أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alzaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay abwaab alxayd, gaar ahaan axaadiisii ku saabsanayd gabadha haddii uu ku dhaco damu listixaada, oo ah dhiigga loo yaqaano dhabar furanka, oo ah damu cilatin aw damun maradiyun, dhiig aan ahayn dhiiggii dabiiciga ahaa ee damulxayd iyo damu nifaas, ee ah nooc saddexaad oo xanuun uu keeno, isla markaana ka axkaam duwan damulxayd iyo damu nifaas, oo gabadhu ay la mid noqonayso ka saaxibi alxadathi daa'im, qofkii waxaa weysada jabiyaa sida joogtada uu uga imanayey gabadhu ay la mid noqonayso, oo markaa salaad iyo soom iyo aanay joojinahayn waxyaabihii dhigagaasi ay mancin jireen ama ay diidi jireen ee cibaadaad ahaa iyadu ka tegi mayso. Markaa gabadhaasi xaalado ayay yeelanaysaa. Xaaladda koowaad waxay tahay an takuuna muctaada. Haddii ay tahay gabadh hore usoo aragtay xayd iyo tuhri oo caado hore lahaan jirtay, haddii isku darsanka noocaasi uu dhaco caadadeedii hore ayuunbay u noqonaysaa, oo maalmihii ay caado u lahaan jirtay damulxayd inuu u yimaado, maalmahaasi ayay noqonaysaa xayd oo dhiigguu noqonayaa damulxayd. Maalmaha kale oo dhanna waxay noqonaysaa ha iskaba socdabee, gabadh waxay noqonaysaa sida dumarka daahirkaa xayd iyo nifaas daahirka ah. Maalmahaasi markay dhammaadaan hore ayay meedhanaysaa, kadibna tasuum wa tusalli, way tukanaysaa waanay soomaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa amray Umu Xabiiba bintu Jaxsh: umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki uma اktasili, fakanat takhtasilu cinda kuli salaa. Waayo, xaaladda labaad waxay noqonaysaa gabadhii laysa lahaa caada, waaba mubtada, waa mid hadda la bilaabayba, waxaaba wada socdayba damu lxayd iyo damu listixaada oo isku daba xidhnaaba, caado horeba may lahayn, walaa cindahaa, nacam, caado hore ma lahayn, laakiin cindaha tamyiiz, labada dhiig bay kala garanaysaa, damu lxayd iyo damu alistixaada, oo sifaad bay ku kala duwan yihiin xagga midabka iyo xagga urta iyo xagga qarada. Markaa sifaadkaasay ku kala garanaysa. Oo marka xagga midabka la eego, yacnaa shan midab ayaa jira: aswad, axmar, ashqar, asfar iyo akdar. Midba ka uu ka horeeyo ayuu ka xoog badan yahay. Marka xagga midaba ka sifada xooga badan leh ayaa ah damulxayd, ka sifada laga xooga badan yahay leh ayaa ah damulistixaada. Xagga urtana dee hal sifo ayuu leeyahay damulxayd, waa kariihu raayix, ka kalese waa ka duwan yahay oo waa ka dami aljuruux, waa ka nabarada oo kale, oo ur adag ma laha. Waayo, xagga thakhaanada ama qaradana damulxayd waa thakhiin, maanaa waa dhiig culus oo adag. Damulistixaadana waa khafiif, waa dhiig markaa sida dhiigga nabarada ka yimaado oo kale weeye, oo aan cuslayn.
Marka mar walba ka sifada adag lihi xagga midabka iyo xagga urta iyo xagga qarada ayaa damulxayda, ka laga sifo adag yahayna waa damulistixaada. Haddii mid uu laba sifo yeesho oo uu ku badiyo xaggii midabka iyo xaggii waxa weeyaan tusaale ahaan urta ama qarada, ka labada sifo leh ayaa damulxayda, ka sifada quralina wuxuu noqonayaa damulistixaada. Haddii mid saddexdaba uu ku badiyana, saddexa sifabana isaga ayaa damulxayda, ka kalena waa damulistixaada. Waaya, marka haddii gabadhu ay tamyiis leedahay oo sifaadkaa dee ay ku kala garanayso, sifaadkaasi ku kala saaraysa, ama mubtadaa ha noqoto mid hadda la bilaabay, ama muctaada ha noqoto caadadeeda ay ka luntay. Waxaa meesha soo gelaysa untii muctaadada ahayd mumayizana ahayd, oo caadana hore waa u lahayd, sifaadkiina waa ku kala saari kartaa labada. Keebay xisaabsanaysa, ma tamyiiska iyo sifaadka mise caadadii? Ilaa inay iskhilaafaan baa dhici karta labadaasi. Axaadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxiixeynka iyo kutubta kaleba ku taallaa waxay gabadha u celisay caadadeedii, marka caadada ayay u noqonaysaa. Tamyiiska iyo kala soocista waxba eegi mayso haddii ay labadu kulmaan weeye oo ay iskhilaafaan. Hadday iswaafaqaan iyadoo hadal ma laha, dee waaba iyagii waaba israacayba. Waay, can Curwata can Fatima binti Abi Xubayshin annaha kaanat waxay tustaxaadu, mid la dhabar furo ayay ahayd. Faqaala laha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ku uhi: ida kaana damu lxaydati, dhiigga xaydku marka uu joogo, fainahu arinku wuxuu yahay aswad weeye damulxaydku, waa mid madow oo yucrafu la yaqaan oo ciddii uu ku dhacaya ayaa taqaan. Fain kaana hadduu yahay dhiigga kuu yimi kadalika sidaa la sheegay oo dhiiggaa dee sifadaale uu yahay, faamsikii can isalaati, wa damulxaydkiiyo salaada ka istaag oo ha tukanin. Faida kaana alaakharu, ka kale haddii la helo ka kale uu yahay dee kaan sifadaa lahayn, fatawada'i weysayso oo wasallii tuko, fainamaa huwa cirqun, ay fainamaa huwa damu cirqin infatax, waa xidid furmay dhiiggii weeyi ee maaha damulxaydki, macnaa waa damu listixaada. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu. Waayo xadiidkan aimada xadiidka in badan oo ka midii waa daciifiyeen, waxaana markaa ay ku xukumeen binakaara. Maxamed ibnu Camr ayaa xadiidkan warinaya, waxa uu la keliyoobay xadiidku axaadiisii hore ayuu la mid yahay. Ruwaadda kaloo dhami waxay sheegeen ana nabiya calayhi salaatu wasalaam raddaha ilaa caadatiha, nebigu inuu caadadeedii u celiyey. Fatafarada Maxamed ibnu Camrin ana nabiya calayhi salaatu wasalaam raddaha ila tamyiiz. Maxamed ibnu Camr wuxuu la keliyoobay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga sifada dhiigga ee lagu kala saari karo inuu u celiyey gabadha. Walihaada waxaa xadiidkan markaa daciifiyey Abu Xaatim, kuna xukumay inuu munkar yahay. Wakadalika ashaara alimaam النasaa'iyu ilaa cilaalihi bihada fii sunani, arrintaa xadiidku inuu ku cilaysan yahay. Ruwaaddii kaloo dhame ay sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u celiyey gabadha caadadeeda, isna uu la keliyoobay inuu tamyiiska iyo kala saarista dhiigga u celiyey, taas waa ku cileeyey. Laakiin in tamyiiska loo noqdaa, gaar ahaan marka aanay caada jirin oo gabadhu ay mubtada'a tahay, mid hadda la bilaabay ama mid caadadii ay ka luntay laakiin tamyiis lahoo kala garanaysa, Waa mid saxaabada ka sugnaatay. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ihi: ama maa ra'at dama albaxraani falaa tusalli. Manaa dhiigga xagga madowga xiga markay aragto ma tukanaysa. Ibn Abi Shayba wariyey, wakadalika Addarami biisnaadi saxiix. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Marka wuxuu u celiyey xaggii sifada dhiigga ayuu u celiyey. Marka haddii gabadhu ay sifo ku kala saari karto, sifadaasi ku kala saareysaa. Markuu sifadii xaydka leeyahayna xayd ba isxisaabin, marka uu leeyahay sifadii ka kalena gabadh daahira ayay noqon doontaa, way tukanaysaa, way soomaysaa. Haddii labadu ay iskhilaafaan, alcaadatu watamyiisna, waxa hi alraajix anaha tarjicu ila alcaada. An axaadiida saxiixin ku jirta o dhan waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon weydiin hal anti mumayiza am la, miyaad kala garanaysaa labada dhiigoo sifaad ku kala saari kartaa, isagoon weydiin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u celiyey ila alcaada. Marka halkaa laba xaaladood baa inagaga baxay. Xaaladda koowaad, gabadhii dhabar furan ku dhacay waa muctaada, caadadeedii bay ku kala saareysaa damulxayd iyo damulistixaada, labadii dhiig. Oo maalmihii ay xayd ahaan jirtayna waa xayd, maalmaha kalena waa gabadh mustaxaado ah, dhabar furantay oo dhiig xanuun uu ka keenay uu ka yimi, oo tukanaysa oo soomaysa. Haddii aanay caado lahayn laakiin ay sifada ku kala garanaysana, sifaday u noqonaysa, oo sifadii xaydka markuu leeyahna waa xayd, markaanu lahayna waa damu istixaada. Haddii labadu ay iskhilaafaanna, oo caado waa lahayd, tamyiisna waa leeda, waa kala garanaysaa, waxau ihi alraajix anaha tarjic ila alcaada, ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam raddaha ila alcaadati min gayri istifsaal. Labadaa xaalood may naga bixin. Hal xaaladun baa inagu hadhay, gabadha istixaadadahay. Oo xaadiidu markaad eegto mas'alada way koobtay, halkay fuqahadu hadalkeeda ka badiyeen. Xaaladda inagu hadhay waa tee? Waa gayru muctaada walaa mumayiza, caado horena ma lahayn ama way lahayde way ilowday, tamyiisna ma laha oo ma kala garanayso dimaadi oo awsaaf sifaat kuma kala sooci karto. Waa kalmubtada, waa sida mid imika la bilaabay, walaa tamyiiza cindaha. Caado hore oo may soo marin oo imikaaba la bilaabayba, hawshan ay ku bilaabantay, mana laha tamyiis oo dhigagii ma kala garanayso. Oo tusaalahaan dhiiggii dee sifo quru leeyahayba tusaale ahaan, oo sifaadkii lagu kala saari lahaa mama jiraan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo lamida tii caadada lahaan jirtay laakiin nasiyat caadataha, caadadeedii bay ilowday, tamyiisna ma laha oo sifaad ay ku kala saartaana ma jiro. Haddii tamyiis leeda waanu sheegay inay tamyiiska unoqonayso, haddii caado leeda xuusantayna caadadii bay unoqonaysa, laakiin caado waa lahayde waa ilowday, walaa tamyiisa cindaha, sifa ay u kala saartaana ma jirto. Waa ta saddexaad, waa xaaladda saddexaad ee mustaxaadu ay yeelanaysa. Mutaxayira waa ta yidhaahdaan taa saddexaad, xaaladaha badan ay u yeelaan. Muxayirana way yidhahdaano, culimaday kaga wareereysay bay yidhahdaan. Haddii xadiidka Xamna binti Jaxsh la yska qaato, wareerkaasina meesha uu ka baxay, iyadana arrinkeedu uu soo ururaya. Xadiidkana markaa iyadana ka warramay xaalkeeda. Baabu man, mid buu u baab yahay, taxiidu isxisaabinaysa inay xaa'id tahay sitan lix aw sabcan ama toddoba, lifaqdi alcaadati watamyiiz, sababtuna ay tahay inay caado weyday oo caado maba lahaba ama way ilowday, wa gayru muctaada aw naasiyatu licaadatiha. Watamyiis iyo waayista ay weyday tamyiiskiioo dhiigagii labadii dhiige kale xukumka duwanaabay sifo ku kala saari kari weyday. Maxay yeelaysaa taas? Haddii aynu soo koobno, dee xadiidku wuxuu tilmaamaya, xadiidku aynu ka hadli doonaaye, wuxuu tilmaamayaa in ay iyadana hawsheedu iskaba soo urureyso oo lixda maalmoode u horeeya ama toddobada maalmoode u horeeya un inay xaa'id isxisaabinayso, sida xaaladda dumarku ay u badan tahay inay raacayso. Maalintuu dhiigu ku bilaabmay bay ka bilaabaysaa 7 maalmood.
Ayay tirsanaysaa gabadh xaayida is xisaabinaysa. Toddobadaas markay dhammaadaan khalaas way meedhanaysaa, gabadh daahira bay noqonaysaa. Bil walbana saasay yeelaysaa, iyadana arrinkeeda saasuu kusoo ururay gebigeedaba. Waana wajhun fii madhab shaaficiya in sidaa laga yeelo gabadha caado iyo tamyiis midnaba hadda aan lahayn oo mubtada ah ama lahaan jirtay laakiin ilowday, oo ay raacdo sida xaaladda dumarku ay u badan tahay, 6 ayaam aw 7 ayaam min ashahr inay xaa'id isxisaabiso. Waa lagay ka bilaabmaya 6 maalinta dhiigu ku bilaabma ayay ka bilaabmayaan. Marka gebigaba mustaxaadadii saddexdaa xaalood bay kusoo ururtay: muctaada caadadeedii u noqota, hayru muctaada laakiin mumayiz oo tamyiiska u noqota, laa muctaada walaa mumayiza oo xaalat ilaa xaalati gaalib nisa u noqota, oo 6 ayaam aw 7 ayaam oo min ashahri bisha kamida uun xaaid ahaato, ka bilaabmaya maalintu ku bilaabmo, inta kalena daahiro noqoto. Waa madhabka ugu sahlan weeye in sidaasi la yidhaahda, dumarkuna ay fahmi karaan kuna shaqayn karaan. Haddii kale iyaduna mutaxayirun bay noqon oo tataxayar wa tuxayiru nnaas, dadkana way wareerin doontaa. Can Xamnata binti Jaxshin qaalat waxay tihi: kuntu ustaxaad, waxaan ahaa gabadh dhabar furan leh oo waan xaydi jiray xaydatan. Yanaa xaydatanta waxay uga jeedaa un waa dhiig ayaa iga iman jiray shadiidatan daran oo kaiira, damulxaydkii ugama jeedo. Faji'tu waxaan u imi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam astaftiiha, anoo fatwo weydiinay, wa ukhbiru xaaladaydana u sheegaya u warramaya. Wajadtu waxaan ka helay nebiga calayhi salaatu wasalaam fii beyti ukhtii Zaynab binti Jaxshin. Qaalat waxay tidhi, oo dee xaaska nebiga ahayd Zaynab bintu Jaxsh, iyaduna waa Xamna bintu Jaxshi oo walaasheed. Qaalat waxay tihi: qultu waxaan ihi, ya rasuula Allah, inii aniga ustaxaadu waan xaydaa xaydatan oo kaiiratan fara badan oo shadiidatan daran, maa taraa fiiha, maxaad u aragtaa xaydadaas? Qad manacatnii way ii diiday asalaata iyo wasiyaama bay ii diiday. Waxay moodeysaa dhiig oo dhami gabadha inuu u diidayo soom iyo salaad, saas iyadu waa haysatay oo dhiig oo dhami dee xayd inuu yahay. Faqaala wuxuu ihi: ancutu laki, waxaan kuu sifaynayaa alkursufa ayaan kuu sifaynaya, manaa cudbidaan kuu sifaynaya, fainahu yudhibu dama, yani kursufku dhiigga wuu tagsiiyaa, meesha uu ka saara. Qaalat waxay tihi: huwa dhiiggu akharu waa ka badanyay min dalika, wax kaasi uu tagsiiyo. Qaala faاtakhidii thawban, haddaba maro samaysa buu yihi oo meesha ku xidh si aanu dhiiggu u intishaarin oonu meelo kale u gaadhin. Qaalat waxay tihi: huwa isagu akharu min dalika, intaa waa ka sii badan yihi, wax maro markaa lagu qabtay ay celiso waa ka sii badan yihi. Qaala fatalajamii buu ihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Oo talajumku macnihiisu waxa weeye dee maro qaabkii surwaalka oo kala inay maro u xidhato, qaabkii surwaalka oo kale, maroon meesha aanay ku qabane, qaabkii surwaalka ay intay dee meeshii wax kasoo baxayeen ay ku qabato, deetana dee ay ku xidho sinaha sidii surwaalka oo kale, waa sida dee waxaan xafaadadaha la idhaa oo kale. Qaalat waxay tidhi: inamaa uthaju thajan, yanaa waa lay burqiyaa burqin oo aad buu u badanyay. Faqaala wuxu uhi nabigu alayh salatu slam: saamuruki, waxaan ku amrayaa biamreyni, laba arrimood, ayuhumaa facalti, koodii aada samaysaba, faqad ajzaa canki, waa kaa guday kaasi, min alaakhari, kii kale waa kaaga filay. Fain qawiiti calayhima, haddaad labadaba awoodo, fa anti aclamu, adaa u ogaal badan. Faqaala laha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: inamaa haadihi, tani waxa weeyaanun rakdatun weeye, waa haraati, min rakadaati shaydaani, shaydaanka haraatiyiisa ka mida. Fataxayadii, gabadh xayd la isxisaabi oo xaa'id ahaw 6 ayaami, 6 maalmood, aw sabcatan ama 7, fii cilmi illah. Oo lixdaasi ama toddobaasoo halkee ka bilaabmaya? Min awali yowmin tara dam, maalinka u horeeya Dhiigga waxa weeyaan ay aragto. Marka taxayadi ijcali nafsaki xaa'idan weeyaan macnuhu. Waay rakdat min rakadaati shaytaanna, manaa rakda waa adarbu birijli, de waa haraatidii. Marka waa haraati shaydaan ayaa sabab u ah. Macanaa dee shaydaankaa doonaya gabadhii inuu waxan ku mashquuliyo oo cibaadaadkii uu iskaga qaso, oy kala garan weydo goormay xayd leedoo salaad ay daysaa, goormaanay lahayn oo dhiig kale waxaan uu yahayo ay tukataa oo ay soomtaa. Uma iktasilii, dabeetana maydho. Macanaa markay maalmahaasi dhammaadaan maxay u maydhanaysaa? Dee waxay xisaabsantahay gabadh xaydka uu ka go'ay soom, dhiiggan hadda socdaana kii xaydka aanu ahayn, ile muddadii loo qabtay waa taa dhamaatee. Xataa idaa ra'ayti, ilaa aad ay kuula muuqato anaki adigu qad tahurti, inaad daahir garowday, manaa dhiiggii kaa go'ay, wastanqayti, oo aad ka nadiifowday, fasallii tuka 24 leyla aw 23 leyla, iyo ayaamahaa maalmaheeda, fasuumii soom, faina dalika arrinkaasi mujziika wuu kaa gudayaa. Wakadalika fafcali, wakadalika sidaasi fafcali samee fi kuli shahrin bil kasta, kamaa taxiidu nisaa, taxayadii naftaada xaa'ido ka dhig, kamaa taxiidu nisaa say dumarku u xaydaan, wa kamaa yathurna siday u daahir garoobaan, limiiqaati xaydihina waktiga ay xaydaan xaa'ida iska dhig, wa uhrihina wa miiqaati uhrihina waktigay daahir garoobaanna daahira iska dhigo. Aduu dumarka siday u badan yihiin, lasan dumarka laftoodu maahe, dumarku siday u badan yihiin raac weeye. Imaamu Axmed oo kaliya waxay dhahaan fii riwaayatin canhu, weliba dumarka oo dhan maahe, waa dumarka qaraabadeeda, waayo kuwaasi inay shabahaan bay u dhowday oo isku xaal ay noqdaan marka waxyaabahan laga hadlaayo. Haddii kuwaasi aanay jirin dumarka waxa weeyaan beledkeeda, haddaanay kuwaasi jirin markaa cumuumu annisaa dumarku siday u badan yihiin bay yeelaysaa bay dhahan. Wain qawiiti, haddii aad awood u yeelatid calaa an tuakhiri inaad dib dhigtid aduhra duhurka, wa tucajili aad dedejisid alcasra, fataktasiliina aada meedhatid, uma tusaliina aad tukatid alduhra walcasra, duhr iyo casra jamiican iyagoo dhan, uma tuakhiri deetana aad dib dhigtid almaqriba, watucajili aad soo dedejisid alcishaa, uma takhtasiliina deetana aad meedhatid, watajmaciina bayna asalaatayn, inta labada salaadood aad jamcisid, fafcali sidaa yeel, wataktasiliina waad maydhan maca alfajri, wa tusaliina waad tukan. Marka arrinka labaad wuxuu xadiidku tilmaamayaa haddii aada awoodid yaani jamci suuriya samee. Jamca suuriga waa maxay? Waa in duhur la dibdhigo ilaa aakhiri wakti loo dibdhigo, waktigiisa u dambeeyey, cisha casarna la soo hordhigo awal waktigiisa. Marka salaad walba waktigeedii baa la tukaday, laakiin xagga muuqaal ahaan laba salaadood isku xigay u muuqanayaanoo la jamciyey, oo duhurna aakhir waktigii buu dhacay, casarna awal waktihi, mid waliba waktigiisii buu dhacay, laakiin suura ahaan maxay u muuqdaan in la jamciyey. Maqrib iyo cishaayina saas oo kale, oo maqribka aakhir waktihi tuko, cishaayigana awal waktihi keen, oo sawir ahaan ha u muuqdaan inaad jamciso iyadoo mid waliba waktigeedii dhacday. Marka jamcun suuriyin baa la idhahdaa, waa jamcin xagga muuqaalka ah ee maaha xaqiiqatan jamcin maaha, oo salaad walba waktigeediibaa ay tukatay. Labada salaadoodna u maydho, duhur iyo casarna u maydho hal mar, maqrib iyo cishaa hal mar u maydho. Salaada subax iyo salaad lala jamciyaa ma jirtee, iyadana u maydho. Kadalika sidaasi fafcali samee, wasalli tuko, wasuumi, yanaa maa shiti min asalawaat wamaa shiti min asawm, faral iyo sunaba, in qadarti calaa dalika, arrinkaa haddaad awoodid. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wahada kani acjab alamreyn, labada arrimood ka waxa weeyaan loogu jecel yahay weeye ilaya xaggayga. Labada arrimood waa kuwe? Aliqtisaal likuli salaa iyo aliqtisaal likuli salaateyn. Labada xaalo inay salaad walba u meydhato, xadiidku ishaaray, riwaayadda Abi Daawuudna waaba kusoo aroortayba, iyo inay salaad walba aanay u maydhane Duhur iyo casarna mar ay u meydhato, maqrib iyo cishaayna ay mar u meydhato, subaxna mar gooni ay u meydhato. Meydhashadu halkay shan ka noqon lahayd ay noqoto maxay? Saddex. Marka wahada acjab alamreyn ilay yani aliqtisaal likuli salaa ayaa acjabu alamreyn, aliqtisaal likuli salaatayn ayaa acjab alamreyn ilaya, oo isaga ashala. Kale waxa laga yaaba gabadhi inuu ku adkaado inay salaad walba gooni ugu meydhato, laakiin labadii salaadood isku waktina ay tukanayso haddii hal mar ay u meydhato dee taasaa sahlan. Rawaahu Abu Daawuuda wa Axmed watirmidiyu wasaxaxaahu. Marka xadiidkan horta sixadiisa aad baa la isugu khilaafay. Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Caqiil ayaa sanadkiisa ku jira oo isaga laftiisa la isku maandhaafay xaaladiisa, sida raajixiina ay tahay wallahu aclam inuu daciif yahay. Lihada xadiidka waxaa daciifiya Abu Xaatim iyo Daara Qutni iyo Ibnu Manda iyo Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Caqiilla wuu la keliyoobay, oo halka ruwaadda kale ay sheegeen ana nabiya raddaha ila alcaada, inuu nebigu caadadeedun u celiyey, isagu muxuu sheegay in markaa uu u celiyey ilaa caadati khaalib alnisa. Waaya, marka hadduu xataa ansaxana dee waxaa xadiidka lagu qaadayaa uun gabadha aan caade iyo tamyiis midnaba aan lahayn, leta caade iyo tamyiis le axaadiid kale ayaa xaalkeeda caddaysay, oo tii caadada lahaydna caadada u noqon, tii tamyiis u lahaydna oo sifaadka ku kala garanaysana tamyiiska iyo kala garashada xagga sifaadka ayay u noqon. Marka maxaa lagu qaadayaa? Saa u baabaystay sheekhu fi xaalati faqdi alcaadati watamyiis, labada markaanu midna jirin ayaa lagu qaadaya. Imaamu Axmed xadiidkan markaa waa daciifiyey, markii hore waa daciifin jiray, laakiin Alahram wuxuu Alkhalaal baan ujeedaa oo ardaygiisii wuxuu sheegay anahu rajaca ilayhi wa qaala bih, markii dambe inuu xadiidkan u noqdayo xadiidkanba uu ku tegeyba, sida xadiidkan uu tilmaamayo, oo gabadhiin caade iyo tamyiis midnaba aan lahayn sidan inay yeelaysa ayuu tilmaamay. Waayahay. Marka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala iyo Imaamu Axmed baa labaduba xadiidka saxiixiyey, laakiin Imaamu Axmed dee inuu xadiidka qaatay mooyaane, laakiin inuu saxiixiyey war cadoo tusinaya isaga lagama hayo. Almuhim, xadiidkan xataa hadduu daciif yahay wuxuu dhaamaa ra'yiga mujaradka ah. Fuqahada in badani gabadhaan caadiya tamiis midnaba aan lahayn ay ka yidhaahdeen, ee weliba ay isku khilaafeen, haddana qaarba waxay yidhaahdeen, ee weliba haddana fara badan wax dumarkii ay fahmi karaan oo ay ku camal fali karaan ba aan ahayn. Faalakhdu bihi awlaa, si gabadha xaaladeedu ay usaga soo ururto xadiidkan Xamna in la qaato ayaa fiican, maadaama aimana ay tasxiixiyeenba. Haddii uu daciif yahayna dacfigiisu aanu shadiid ahayn, dee ra'yiga mujaradka ah ee iska odhanaya gabadhaasi tusaale ahaan dee yowm waleyla ee sidii mubtada'ada ay ahaanaysaa, waxa weeyaan haddii labada alqadra walwakta ay ilowdo yowm waleyla ayay xaydo ahaanaysaa, inta kalena daahira iska ahaanaysa. Haddii ay qadarkii ilowdo waktiga ay xusuusan tahayna waa xukum kale, haddii ay waktigii ilowdo oo ma qadarkii ay xusuusan tahayna isna waa xukum kale. Tafsiilka noocaasee dee ra'yi un ku dhisan xadiidkan daciifkaaba inoo dhaamo hadduu daciif ba yahay. Masaladuna gebigeeduba intaasay kusoo urureysaa, laa yakunu fiiha taxayur. Muctaadana caadadeedii u celi, mumayizana tamyiiskeedii u celi, labadaba hadday leedahay iskhilaafaana xagga caadada xoogga saar oo caadadeeda u celi. Labada midnaba haddaana leedahay ama mubtadaa ha noqoto ama mutaxayirada tay ku sheegaan ha noqoto, ama qadarkiisi iyo waktigiisiiba ha ilowdo, ama qadarkii qura ha ilowdo waktigaa ha xusuusnaato, ama waxa weeyaan waktigii ha ilowdo qadarkii ha xusuusnaato. Adeer dumarkaa dhinac ka raacdhe, dumarka haalibu nisaa siday yihiin un ahaw, toddobada maalmoodoo kuugu horeeya un ama lixa maalmood xaayid ahaw, inta kalena daahir iska ahaw.
Wareerkeedaba soo koob gebigeedaba waaye. Wa hada acjabu ilaya. Ayib, baabu sufrati, sufradii buu u baab yahay, iyo walkudrati, kudradii, bacda alcaadati, caadada dabadeed imanaysay. Marka asufra waa maaun oo yacluuhu tacluuhu asufratu kamaai ljuruux. Sufradu waa biyo markaa wax hurdi oo kale ahay dul joogaan, sida biyaha nabarada ka yimaado kale. Markaa si kale haddii loo dhiga, alaxmar aladi yamiil ila albayaad, waa wax cusuusina ay ku jirto laakiin caddaan u badan ayaa sufro la idhaahdaa. Marka dhiig maahaba. Alkudrana waa maa mutasik walaysa bidam, waa biyo waxoogay dee dhooqaysan oo wasakhaysan weeye, dhiig maaha. Allown alaxmar aladi yadribu ila sawaad weeye, waa casaan xagga madowga yaro xiga ayaa alkudra la idhaahdaa. Marka labadaasi dee dhiig maaha, waa la arkaa, midna waa asfar, midna waa akdar, waa calow, midna waa hurdi, midna waa calow. Marka ma xayd ba mise xayd maaha? Can Umi Cadiyata qaalat, waxay tihi: kunaa waxaanu ahayn, yani waqtigii nabiga calayh salatu slam ayay ujeeda, laa nacudu inaanan ku tirin baanu ahayn asufrata, biyaha hurdigaa, iyo walkudrata, kuwa calowga ah, bacda uhri, uhri dabade, xaydku markuu naga go-o kadib, shay-an waxba kumaanaan tirin jirin. Rawaahu Abu Daawuuda walbukhaariyuna laa yadkuru bacda uhri, oo kelmadda bacda uhri aharkan Bukhaari waa wariyey, laakiin bacda uhrigaas ayaan ku jirin. Kunaa laa nacudu sufrata walkudrata shay-an, intaasaa ku jirta Bukhaari, laakiin Bukhaari intaa wuu ogol yahay in loo jeedo bacda uhriga. Waxaanay taasi ka muuqataa tabwiibkiisa oo wuxuu yihi: baabu sufrati walkudrati fii gayri ayaami alxayd buu ihi, baabu sufrati walkudrati fii gayri ayaami alxayd. Waay, riwaayadda Daarimina waxaa ku timi: kuna laa nactadu bisufrati walkudrati bacda algusli, yacanaa waxaa hurdigaa iyo waxaa calowga ah, dhooqa dhooqadoo kale ah, ee markaan xaydka ka maydhano dabadi yimaada, xayd kamaanaan dhigi jirin. Daarami baa wariyey, wa qaala Nawawiy raximah llah kama fi lkhulaasa waa xadiid saxiixa buuri ama athar saxiixa waa yahay. Marka jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen haddii alkudratu wasufra xaydkiiba ay ka horeeyaan, gabadha damul xaydkii weli aan uba iman ayay labadaa wax ka yimaadeen, waa iska dheecaama uunoo salaad iyo soo midna uga tegi mayso. Nabigu calayh isalaatu wasalaam xukumka wuxuu ku xidhay damulxayd, faida aqbalat xaydatuki fadaci salaa, marka xaydkaaga uu soo qaabilay, bimacnaa uu yimaado, salaadii ka tag. Wa hadihi lam tuqbil xaydatuha, xayd soo qaabilay ma jiro, waa sufra iyo maxay iyo kudra, taasi waa taa. Haddii ay yimaadaan fi ahnaai alxayd, oo xaydkii oo jooga ayay iyaguna dhex socdaan, maratan yaأti dam wamaratan taأti sufra aw kudra uma yaأti dam, athnaa alxayd gudihiisii bay yimaadeen, jumhuur culamaa waxay yidhahdeen waa xayd weeyi. Waaye haddii ay yimaadaan bacda inqiaaci alxayd, xaydkii oo go-ay kadib bay labadaas yimaadeen ama midkood baa yimi, oo inuu go-ay maxaa lagu garanayaa? Biru'yati alqasati albaydaa, inay yimaadaan alqasat albayda waxa dhaha maaun abyad yadfacuhu raxim cinda inqiaaci dam, biyo cadoo markaa raximku uu soo tuuro marka dhiigga u go-o, taa waa lagu garanaya. Waatii Caaisha dumara ku lahayd: laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Imaamu Malik baa wariyey biisnaadi saxiix. Ha degdeginoo ha moodina inuu idinka go-ay, salaaddii ha ku degdegina ilaa aad arkaysaan alqasata albaydaa, biyaha cad. Marka calaamadii maxay ka dhigtay? Calaamad uhrigii alqasat albaydaa bay ka dhigtay. Waxaa kaloo lagu garanaya dhiiggii inuu ka go-ay biljufuuf, oo meeshii waxa weeyaan uu dee ka imanayey wixii ay mariso haddaanay waxbaba soo raacin, macnaheedu u go-ay weeyi. Marka haddii labadaa calaamadood la arko ama midkood la arko, intaa dabadeed wixii yimaade ee aan dhiig ahayn ee asfara Ama akdara, midabyadii dhiigga midabaan ahayn leh, yanaa xayd maaha. Waana sidaa ay saxaabiyaddu tidhi. Marka waa bacda inqiaaci dam, waayo waa taale saxaabiyaddu bacda algusli. Marka aharka Umu Caiya, aharka Caaisha isma khilaafsanaba, oo Umu Caiya waxay ka hadlaysaa gabadhii oo uu ka go-ay dhiiggii oo ka meydhatay, deetana waxaa asfarkii waxaa agtarka uu yimi, ama yay meedhanba dee uu go-ay, deetana waxaa asfarka ama waxaa agdarkaabaa yimi. Aharka Caaisha ay leedahay degdegin ilaa ad arkaysana alqasat albaydaana, waa gabadh weli aan calaamaatu uhrigii aan arag oo dhiiggii kamuu go-ino, wixii ama dhiiggiibuu dhex socdaa ama waa mutasil bidam, xagga dambe ayuu kaga xidhan yahay oo dhiiggii weli aan go-in ayuu isna ku daba xidhmay, kaas ayaa xaydo. Shaaficiyadaga madhabkooda waa macruufo, iyagu waxay leeyihin fi zamani imkaani lxaydi waa xayd, iyagoo caado kuma qaydiyaan waktiga ay suurtagaltay gabadha inuu xayd ka yimaadee muddatulxaydkiia, yani ama dee dhiiggaa la socda ama yaanu la socon, waktigii xaydka haddii asufratu walkudratu ay yimaadaan waa xayd, haddii wakti kale ay yimaadaanna manaa xayd maaha bay leeyihin. Sidaas saxiixna waa sidaa jumhuurtu ay ku tegeen, oo hadday ka horeeyaan dhiiggii xaydka xayd maaha, haddii ay ka dambeeyaanoo isagoo go-ay oo calaamaadkii go-itaankiisa la arkay ay yimaadaanna xayd maaha. Goormay xayd yihiin? Laba xaaladood: haddii ay yimaadaan ida jaa fi ahnaai alxayd, xaydka gudihiisa ay yimaadaan, iyo hadday yimaadaan bacdahu laakiin mutasilayni bihi qabla ru'yati calaamaati uhr, waa dabadiibay yimaadeen laakiin waa ku daba dhegayin, waa ku xidhayin calaamaatu uhrigii intaan la arag, dhiiguun siduu u socday unbay ayunba wax asfarabaa soo baxay ama wax agdara, calaamaat uhri iyadoon la arag waa xayd. Marka xaaladahaasay yeelanaysa waay. Wa can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi fi lmar'ati, fi shani lmara, gabadha arrinkeeda wuxuu ka yihi, alatii taasoo taraa arkaysa maa yariibu waa wax shaki geliya bacda uhri, marka dhiiggu uu ka goo kadib, inamaa huwa cirqun waa xidid, aw qaala curuuqun waa xidido. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Markaa gabadh majhuulada baa sanad ku jirta oo Umu Bakri la yidhaahdo, laa yucrafu xaalaha. Baabu wuduui lmustaxaadati, gabadhii dhawar furanka lahayd weysaysigeedi buu baabiye, likulli salaad, salaad kasta ay weysaysato. Qadiyadda maydhashada hore inuuga soo hadalnay, salaad kasta inay u maydhato iyo labadii salaadba mar inay u maydhataa waajib kuma aha. Xataa axaadiida kusoo aroortay hadday ansaxdo istixbaab iyo sunanimun bay faa'iideynaysaa, lixadiidi Caaisha waidaa adbarat faksili canki dam, markaasubay maydhasha waajib ku tahy marka dhiiggii uu daba jeediyey dhiiggii xaydku waayahay. Laakiin mar hadduu daba jeediyey oo ay ka meydhatay, meydhashooyinka dambe xataa hadday sugnaadaan maxay noqonayaan? Mustaxabun, waajib noqon maayaan. Weysadii buu baabkani ku saabsanyay, salaad kasta ma u weysaysanaysa. Can Cadiy bni Thaabiti can abihi can jaddi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi fi lmustaxaadati, wuxuu ka yidhi gabadha barfuranka lahayd, tadacu salaad, salaaddii bay ka tegaysaa ayaama aqraa'iha, maalmihii xaydku u iman jiray caadada u ahaa. Uma taktasilu, way meydhanaysaa oo dhiiggaasay ka meydhanaysaa, dhiiggaa xaydka ka meydhanaysaa markay maalmihiis dhammaadaan. Watatawada, way weysaysanaysaa cinda kuli salaati, watasuumu watusallii. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja watirmidi waqaala xasan. Marka Abulyaqdaan nin la idhaayo ka warinaya Cadiy bni Thaabit ayaa daciifa, oo aimada badankood waxa weyaan ay daciifiyeen. Waxaa xadiidka daliishaday culimada yihi salaad kasta way weysaysanaysa, waana ciddii qabtaa damulistixaada inuu nawaaqid lwuduu ka mid yahy, waxyaabaha weysada jabiya, waana sida jumhuurtu ay ku tegeen. Culimada qaar baa qaba weysaba inaanu jebinay damulistixaada. Waayo waanaynu tilmaanay axaadiida markaa tilmaamaysa riwaayaadka weysada tilmaamaya inay ay shaad yihiin, salaad kasta oo weysada tilmaamaya. Hadday weyse jabtana way weysaysan, haddii kalena weysada waa iskaga tukan kartaa. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi, jaa'at waxaa timi Faatimatu bintu Abi Xubayshin ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tihi, ini imra'atun, anu waxaan ahay gabadh istixaad, waa dhabar furan baa igu dhaca, falaa athur, maba daahir garow, afa adacu salaad, salaada miyaan ka tagaa? Faqaala lahaa wuxuu ku uhi nebigu, laa, maya, salaada ha ka tegin, ijtanibi salaata, salaada ka fogow, ayaama maxiidiki, maalmihi aad xaydi jirtay, uma iqtasilii, deetana maalmahaas markay dhammaadaan maydho, Xaydkii ka maydho. Watawada'i, u weysayso, likulli salaatin u weysayso. Uma salli, deetana tuka. Wain qatara damu, dhiigu ha kubadda oo cala alxasiiri, cawd ha kubadda abe oo dhiig salaad kuu diidaya ma. Rawahu Axmedu wabnu Maaja. Marka watawada'i likulli salaatin waa inaga tilmaanay aimada xadiidka ee waaweyn badankoodu inaanay sheegin. Walihada Imaamu Muslim wuxuu tilmaamay inay shaad tahay. Wa fii aakhirihi ma taraknaa dikrahu ayuu yihi. Xadiidka akhirkiisa waxa ku jira wax sheegistiisaan iskaga tagnay, ee lishuduudihi baan uga tagnay. Waxaa kaloo lagu cileeyey Xabiib baa can Curwe ka warinaya. Curwahaas ma Curwa ibnu Zubayr ba mise waa Curwa Almuzani? Haddii la Curwa Almuzani weeye wuu ka maqlay, laakiin Curwa Almuzani waa daciif. Haddii la hahdo waa Curwa ibnu Zubayrna waxba kama maqalba, dhinacii loo dhigaba marka waa daciif. Baabu taxriimi wail xaa'idi, gabadhii xaydka lahayd galmoodkeedii xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey buu baabi. Filfarji looga galmado, wamaa yubaaxu, iyo wixii la xalaaleeyo ee minhaa ka mida jidhkeeda ee ninkii xalaalo waa. Can Anas bni Malik ana alyahuuda, yahuudi, kaanuu waxay idaa xadat ilmaratu, gabadhu markay xaydo, minhum, iyadoo gabadhaas iyaga ka mid a, lam yuwaakiluuhaa, waxba lamay cuni jirin, walam yujaamicuuhaa, kulamay kulmi jirin, fi lbuyuut, waa la karantiimeyn jiro, waa laga fogaan jiray. Fasa'ala, waa weydiiyeen, asxaabu nabiyi sala allahu alay wasalam, asxaabtii rasuulka can nabiga calayh salatu wasalaam masaladaa weydiiyeen. Faanzla allahu caza wajal, ilahay wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiid ayay ku weydiinayaan, can ilxayd, dhiiggii. Qul, waxaa tidha, huwa isagu adan, waa dhib. Factaziluu, ka dheeraada, annisaa, dumarkii, fi lmaxiidi. Markaa fi lmaxiidi lama odhan karo yana fi zaman alxayd, oo taasi waa tii yuhuuddu ay sameynayeen, intay xayd leeyihiin o dhan ka dheeraada lama odhan karo. Waxay noqonaysaa in la idhaahdo fi makaani alxayd, halka uu xaydku ka imanayo ka fogaado, ka dheeraada, ilaa aakhiri alaaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigi ilahi wuxuu yihi: isnacuu, sameeyo, dumari ku sameeya, kula shay, wax walba, manaa markaa xaydka ay leeyihiin, ila nikaaxa, wa fii lafdin ila aljimaaca, galmadii ayuunbaa xaaraan. Rawahu ljamacatu ila Albukhaariy. Xadiidkani markaa wuxuu daliilu yahay gabadhii markay xaa'id tahay inay ninkii xaaraan ka tahay xagga galmada marka la eego, waana maxalu ijmaac oo taa waa laysku waafaqay. Aayadduna waa tay tusinayso, factazilu nisaa fi lmaxiid. Waayo, waxaa laysku waafaqay inta xundhurta ka sareysa jilbahana ka hooseysa inuu kaga istimtaaci karo, taasina waa maxalu ijmaacin. Waxaa laysku khilaafay alistimtaacu fi ma bayna asurati warukba, xundhurtiiyo jilibka inta udhaxaysa oo aanay ku jirin alqubulu waddubur, ma kaga istimtaaci karaa? Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa. Walishaaficiyati halaathatu awjuh. Alwajh alawal oo odhanaya waa xaaraan, waana ka mashhuurka fi lmadhab, iyo mid odhanaya waa jaa'is, iyo mid odhanaya xaaladiisaa la eegaya, hadduu isxejin karana waa u bannaan tahay, haddii kalena uma banaana. Qolooyinka markaa le alistimtaac fi ma bayna asura warukba, labadaa meelood inta udhaxaysa waa kaga istimtaaci karaa, adilada xadiidkana kamida isnacuu kula shayin ila nikaax. Caaishana radia allahu canha, iyadoo dee xaaskii nebigaa, saas ayay fatwoon jirtay in waciga ama galmun ay xaaraan ka tahay, lakiin wax kale aan xaaraan ka ahayn. An Cikrimata, wa can Cikrima can bacdi aswaaji nabiyi sala allah alay wasalam ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxa ida araada, markuu doono, min alxaa'idi, gabadhi xaydka la, shay-an uu ka doono, alqa, waa ku tuuri jiray, calaa farjiha shay-an, waxbuu saari jiray. Rawahu Abu Daawuud. Wa can Masruuq bni Ajdac qaal: sa'altu Caaisha radi allahu canha, Caaishaan weydiiyey, maa lirajuli, ninkii maxaa xalaala oo ah, min imraati, xaaskiisii xalaal uga ah, ida kaanat xaa'idan, hadday xaa'id tahay? Qaalat, waxay tidhi: kullu shay ba xalaal uga ah oo jidhkeeda ka mid ah ayaa xalaal u ah, ila alfarja mooyaane. Fatwadii Caaisha, rawahu Albukhaari fi taariikhihi. Wa can Xizaam bni Xakiimi can camihi anahu sa'ala, waa weydiiyey, rasuula allahi sala allah alay wasalam: maa yaxilu, maxaa xalaala, min imraati, gabadheeda maxaa xalaal iiga ah, waya xaa'idun? Qaala, wuxu uhi: laka maa fowqa alizaar, wixii guntiga ka sareeya xalaal ku ah. Rawaahu Abu Daawuuda. Qultu camuhu Cabdullahi ibnu Sacd.
Marka xadiidka waxaa daliishaday qolooyinka yidhi maa beyna sura warukba waa xaaraan. Waxay leeyihin mafhuumkiisu waa maxay xadiidkan? Maa taxta alizaar inuu xaaraan ka yihi, inuu xalaalo ahayn. Mafhuumkaasaa lagu khasisaya xadiidka, cumuumka xadiidka isnacuu kula shay ila nikaax, saasay yidhaahdeen. Wa can Caaishata qaalat, marka nebigu calayh isalaatu wasalaam muu odhan maa taxta alizaar xaaraan buu kaayay, nebigu calayh isalatu wasalaam muu odhan. Waa mafhuumun, xadiidka horena waa mantuuq. Fahamkii saxaabiyadda Caaisha oo arrimahan oo kale xogogaal weyna waa la socda. Waxay tihi kulu shay ba xalaal ila alfarj. Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi kaanat waxay ixdaana midkayo ida kaanat xaa'idan, hadday tahay mid xaydlo, faaraada uu doono rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an yubaashiraha, amara wuxuu amri jiray an ta'tazira, inay guntato, biizaarin fii fawri xaydatiha, xaydkeedu markuu bilow yahay, uma yubaashiruha. Macnaa markuu daciifana dee min baabi alawlaa weeye, markuu bilow yahay aada u socdo hadduu sidaa yeeli jiray, marka uu daciifana dee dhammaad ku dhow yahayna waa kasii mudanta inuu sidan yeelo. Uma yubaashiruha, muttafaqu caleyh. Qaala alkhaaabiyu fawr alxayd waa awalahu, awaluhu waa bilowgiisa, wa mucdamuhu iyo markuu u badan yahay. Markaa tan waa ficil nebiun calayh salatu wasalaam oo ixtiyaad ku dhisan, lagama qaadanayo inay waajib tahay inuu ihahdo waxa weyaan soo gunto oo dabeetana dee maa fowqa alizaar unu mubaasharo iyo istimtaac wuxuu ka sameynaya u ka sameeyo, laga qaadan maayo. Ixtiyaad unbuu ku dhisan yahy, waana sida alawla ah si aanu qofku xaaraanta ugu dhicin inuu seeraheeda ka fogaado, sida mudan baa sidaas. Baabu kafaarati man, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.